Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Gobolka Togdheer ayaa soo qaban qaabisay kulan ku saabsan ololaha 16-ka cisho ee ka dhanka ah tacaddiga ku dhaca haweenka iyo dadka nugul. Kulankan oo ka qabsoomay Hoteelka International ee magaalada Burco waxaa ka soo qayb galay isla markaana goobjoog ahaa isuduwayaasha wasaaradaha cadaaladda, shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska gobolka Togdheer, ururada arrimaha bulshada, hay'adaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Togdheer iyo mudan kale. Waxaana kulankan ugu horreyn ka warbixiyey isuduwaha wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Ciise.
Bacdasalaan, arrinkan aynu ka hadlaynaa waa arrin muhiim weyn u leh bulshadeenna, gaar ahaan haweenka iyo caruurta. Dhibaatooyin badan ayay la kulmaan wakhtiyadan dambe oo tacadiyaal loo geysto. Muhiimadda loo sameeyey 16-kan cashana waa in olole lagu sameeyo iyadoo dadka wacyigelin iyo dhacdooyinkii dhacay looga warramayo. Ayuunbaa loogu talagalay 16-kan casho in lagu soo qaato oo la isxasuusiyo oo waxyaabaha sharciyada ee ka yaala arrimaha kale in dhammaan la isxasuusiyo oo ay noqdaan maalmo la xuso oo dib loo xasuusto dhibaatooyinkii dhacay ee dumarka iyo haweenka ku dhacay ee dadka nugul ee jilicsan soo gaadhay. Wasaaradduna door muhiima bay ka qaadanaysaa. Kasoo qaybgalayaashu dood baa halkan ka dhacday wanaagsan. Dooddaa aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa. Lagu soo bandhigay su-aale la isku weydiiyey, lagaga jawaabay. Waxaan rajaynaynaa fariinta inay bulshadu qaado, ay noqoto bulsho digtoon. Iska daweynta waxaa ka wacan baa ka hortaga, intaan tacadi dhicin laga hortago, in la isu sheego sidoo kale shuruucda ka yaalla markuu qof tacadi geysto, sidoo kale markuu qof tacadi ku dhaco in dhibanihii sidii loo la dhaqmi lahaa iyadana halkan la iskaga wacyigeliyo ayaa la isku farayaa fariimaha noocaasa.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay isuduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Togdheer Cabdilaahi, madaxda hay'adaha kala duwan iyo ururada arrimaha bulshada gobolka Togdheer. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada uga mahad celiyey kulankan muhiimka ah.
In ololaha 16-ka maalmood aynu ololaha u qabanno oo u qaadno oo isu gaadhsiino si tacadiyada dhacayna ay xal ugu noqdaan, kuwa soo socdana ka hortag ay ugu noqdaan, ayaan bulshaweynta gobolka Togdheer iyo Somalilandba ku boorinayaa. Aad iyo aad baanu u soo dhoweyneynaa. Wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada way ku mahadsan tahay inay kulamadan iyo kulamo kaloo la mida inta badan ay bulshada u qabtaan, mar walbana ay ka hadlaan halka ay u jilicsan tahay bulshadu, iyagoo ka soo bilaabaya xagga carruurta, xagga haweenka iyo dadka kale ee nugulba.
Wax badan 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 baynu qabnaa. Qaadkaa laftiisu waxaanu leenahay tacadiga koowaad waa isaga, daroogooyinka waa isaga, khamriga waa isaga. Dowladdu waa inay usoo jeesataa oo ay wax ka qabataa. Marka mashaakil fara badan baa jira. 16-ka maalmood waxa weeyaan oo keliya inaynu ku dayno ma aha, waa inaynu mar kasta iyo meel kasta iyo goob kastaba aynu tacadiga kaga hadalo.
16-ka casho in loogu talagalay in laga hadlo ama la iska kaashado sidii loo suulin lahaa tacdiyada ka dhanka ah haweenka iyo hablaha yaryar. Kan dhalayd runtii mar walba waxa ay diyaar u tahay inay qayb lixaadle ka qaadato, sidii door muhiima mar walba ugu jirto uga qaadato.
Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee soo qaban qaabisay barnaamijkan. Annagu haddii aanu nahay dallad ahaan Midowga Dalladaha Danwadaag Qaran ee gobolka Togdheer, waxa aanu ka shaqaynay ugu badani waa tacadiyada ka dhanka ah bulshada inteeda nugul ama carruurta iyo haweenka. Waxa aanu ka wacdigelinaa dhibaatooyinka lagu sameynayo dadka nugul.
Marka bulshada anigu waxaan u dirayaa baaq ah inaynu noqono dad muslin ah oo muslim khaasa ah oo ka hortaga tacadiyada oo yacni ka jawaaba xilliyada ay dhacaan tacadiyadu. Waa mamnuuc tacadiga loo geysanayo haweenka, caruurta, ragga.
Intii uu socday kulankan ololaha 16-ka casho ee ka dhanka ah tacaddiga haweenka iyo dadka nugul, waxaa lagaga dooday doorka uu qoysku ku yeelan karo tacaddiga dhaca, waxyaabaha lagaga hortagi karo. Mahad Soomane, warbaahinta qaranka, Burco.